And gentlemen, welcome to Somali Star Online Training Protocol of the English Language and Computer Management, Somali Star Online Training Protocol of the Learning License. Contact Gmail, Yahoo, Hotmail and direct number. Skype. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda casharada loo diro iyo kuwa kusoo darmay, kusoo biiray, dhammaan waxay lasoo xiriiri doonaan Hotmail iyo Gmail iyo weliba Yahoo iyo direct number haddii ay doonaan. Marka Somali Star Online Training and Computer Management waxay soo jeedinaysaa cashiro kala duwan. Marka waxaa toos ula soo xiriiri doontaan Gmail iyo Yahoo ardayda cashirada emailada loogu diro. Skype-kana conversation ayaa kala sameyneysaan macalinka. Marka contact markaa soo sameysaan kadib, GLKD halkaa waxaa ku shubaysaan $10 Dahabshiil account. Dadka casharada gaarka oo VIP da doonayo, VIP license, haddii aad doonayso cashiro gaara lagu sameeyo oo aad tahay qof doonaya cashiradiisa si gaara inuu emailadiisa uu qaato, buwaagtiisa casharada buwaag iyo video wadata, waxaa la soo xiriirtaa Yahoo iyo Gmail. Dhammaan markaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee kala duwan ee adduunyada daafeeda jooga ayaa loo soo jeedinaya casharada inay ka faa'iideysan doonaan. Marka dhammaan casharadeen imtixaanaha ahaa ayaa halkaa kasii soconaya. Waxaan sii maraynaa lesson 64. Maanta waxaan qaadan doonaa buugga labaad, Practice and Progress, oo ka tirsan silsilada New Concept English, The Channel Tunnel. The Channel Tunnel waxaan sii maraynaa lesson 64. Marka The Channel Tunnel waa nafaqa laga duso badda hoosteeda, nafaq la mariyay oo laga duso ayaa la yidhahdaa, oo Faransiiska Ingiriiska isku xira. Marka cashirkeeni ayaa halkaa nooga bilaabanayo. In 1858, a French engineer, Armand Thomas Garmon la oran jiray, in one nine in 118 aan yidhahdo cafwan 58, a French engineer, nin Faransiis oo engineer, Armand Thomas Garmon la oran jiray, arrived, ayaa yimi, in England, England ayuu yidhi, with plan, markaasoo qorshe wada, for 21 mile, 21 mile tunnel across the English Channel, laga gudbinayo, la duleelinayo ama laga dusinayo badda hoosteeda, tunnel laga dusinayo. He said, ayuu sheegay markaa ninkaasi, that it will be possible, haddii ay suuragal tahay, to build, in la dhiso, a platform, sabad oo shub ah oo sida dekadoo kale ah, in the center, bartamaha marka, of the channel, ee kanaalka. This platform, marka platformkaasi oo sabada ah, will serve, inuu u adeegi doono, as a port, sida dekadoo kale ah, and railway station, iyo astaan ay yimaadaan, ay isugu yimaadaan treenada ama busteejo treenadii ka baxaan, the channel, oo channelka ku dhex taala. Will be ventilate, waxay u baahan doontaa in haweyn loo sameeyo, oo waa god gudihiisa, waa cabir buu noqonayaa, in loo sameeyo meelay hawo ka qaataan. If tall chimneys, in la bixiyo hawo bixin loo sameeyo kor, were built, laga dhiso, above the sea level, heerka biyaha ee joogan korkooda loo sameeyo hawo bixin. In 1860, 1860kii, a better plan, qorshe ka wanaagsan kaas, was put forward, ayaa waxaa soo jeediyey, put forward ayaa waxaa soo jeediyey, by Englishman, in Englisha ama nin reer Britisha. Put forward waxay la macno tahay put forward suggested oo kale, soo jeedin, ama waxay lamid tahay proposed oo kale. By Englishman, in English ayaa soo jeediyay, William Low la oran jiray, William Low. He suggested, wuxuu soo jeediyey, that the double railway, in la sameeyo waddo double ah, tunnel oo godka dhexdiisa ah, should be building, la dhisay inay tahay. This will solve, taa xal waxay u noqon doontaa buu yidhi, the problem, mashaakilka, of ventilation, haweynta la sameynayo ayay xal u tahay. For, maxaa yeelay, if a train, haddii trainka, entered, uu soo galo, this tunnel, nafaqa ama godka uu soo galo, it will draw, wuxuu nuugi doonaa, fresh air, hawo fresh ah, behind, gadaal ayuu ka nuugi doonaa trainka. 42 years later, 42 sano kadib, the tunnel, markaa dhismihii tunnelka, was actually began, ayaa bilowday. If the time, xilliga, the British, dadka Britishka oo England degan, had not feared invasion, haddaysan ka baqayn duulimaad in lagu soo qaado, oo wayba ka baqayeene, Jarmalkay ka baqi jireen inuu soo weeraro. Marka The British, dadka Britishka ah, had not feared, haddaysan ka baqin, invasion, in lagu soo duulo, it would have been completed, way dhamaystirmi lahaa oo kanaalka la dhisaya ayaa dhamaystirmi lahaa. Marka recently, waa dhaweed, there has again been great, waxaa jiri wax fara badan, interest, oo danayna, in the idea, fikradda, of the Channel Tunnel, soo aliftay ama fikradda soo dhalisay in tunnelka la dhiso. If, bal haddii, it is built, la dhisi, built, la dhisi lahaa, it will connect, waxay ku xiri lahayd oo waxay isku xiri lahayd, connect, waxay ku xirman lahayd, the Britain, dalka la yiraahdo Britain oo English England ah, to Europe, Europe ayay ku xirmi lahayd, for the first time, markii ugu horeysay. Waayo in England waa jasiirado weeye, Faransiiska ayay hadda isku xiran yihiin oo tareen looga yimaadaa. Marka saa ayuu Yurub ugu xiran yahay. Marka barashada cashiradan imtixaanaha ahaa ayaan kusii guda jirnaa oo aan soo jeedinay cashiradan oo fara badan. Marka waxaa lasii marayaa lesson 64. Marka dhammaan ardaydii jecleed key structureka loo sii gudbayaa, waana nuxurka cashirada aan aqrinayno key structureka. Marka key structureka maxaan maanta ku baran doonaa? Key structureka oo aan ku arki doonaa way muhiimadeena. Key structureka aan arkaynaa ku ka bilowdo. Marka key structureka waa grammarka ku jira sidaan ku sheegnay. If the British, haddii dadka Britishka ah oo reer England, had not feared, aysan ka baqayn, invasion, duulimaad in lagu soo qaado, it will have been completed, waa u dhamaystirmi lahaa dhismihii la dhisayay tunnelka. Do you remember, ma xasuusataa ardayo, this sentence, sentenceyadan? If, haddii, he's out, uu maqan yahay, I will call tomorrow, beri aan soo wici doonaa. Haddii uu maqan yahay, beri ayaan soo call garayn doonaa. Marka possible condition waxay yidhahdaan baa ku baranaynaa. Possible condition oo ah possible condition, dhacdo ama possible condition, waxa aad adigu tamaninayso oo aan dhacayn. If you went, haddii aad tagto, to the exhibition, macradka, you will enjoy it, waad ku raaxaysan lahayd, oo maba aadan tegin bay ka dhigmataa. Adoo maba aadan tegin, haddii aad tegi lahayd waa lacala. Marka possible condition ay yidhaahdaan caddaanka. Hore hoos soco. Marka if I were in your position, haddaan joogi lahaa maqaamkaaga ama darajada aad joogto, I will act different, waxaan u dhaqmi lahaa sidaa u dhaqanto si ka duwan. Marka maba aan joogay weeye. Marka possible condition waxa ay yidhaahdaan baan ku baranay cashirkan. Marka waxaan usii gudbaynaa special difficultieska oo ah mashaakilka gaarka oo cashirka yeelan karo. The verb, ficilka marka draw la yiraahdo oo ah sawirka u taqaaneen, has a different meaning, macno ka duwan ayuu yeelan karaa, in each of these sentence, sentenceyadan kale markuu ku jiro. Study, bara marka, them carefully, si taxadira u bara ayaga. If, bal haddii, the train, trainka, entered, uu soo galo, the tunnel, nafaqa uu soo galo, it will draw, wuxuu nuugi doonaa, in fresh air, hawo ayuu nuugi doonaa fresh behind. Marka draw awal sawirka ayaa u taqaaneen, hadda maxaa aan ku baranay inuu nuugiday tahay. Marka barashada cashirada English language, iyadoo weliba protocol of the English language la waafajin doono, waa Injineer Maxamed Maxamuud Bare, cashiradiisa saxanaha ahaa oo loo yaqaano Maxamed England. Contact marka Yahoo, Gmail iyo weliba direct number. Tutorial and full training, Somali Star Online Training and Management and Computer Management ka baro cashiro adigoo lagu soo diri doono emailkaaga. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare oo loo yaqaano Maxamed England. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.